Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Mustafe Maxamuud Nuur, ayaa ka hadlay dacwad laga gudbiyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, dacwadaasoo ay gudbisay golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dacwadda gudoomiye Faysal laga gudbiyey aan ahayn mid sharciga waafaqsan, islamarkaana uu yahay gudoomiyuhu mid xasaanad leh oo ay doorteen shacabka Somaliland.
Marka arrintaas arrin indhala-aan ah, sharci darro ah, maxaan idhahdaaye, qaladnaa baan u arkaa. Waxa weeye xusbigan UCID waa xusbi qaran. Guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabana waxaa lagu doortay cod aqlibiyada oo golaha dhexe xusbiga ku doortay. 157 xubnood baa doortay oo gobolkan Togdheer ku doortay, muddaxileedna u cayimay. Ayagu dee awoodu ma laha in ay markaa ugu horreysa xusbigan UCID oo saddex xusbi la mid ah, dalkana sharciga u yaalla uu yahay saddexda xusbi, in ay saddexdaa xusbi dalka ay ka jiraan iyadoo asxaab kala bedesho ama ururo kala bedela mooyaane, awoodu ma laha dee inay xusbigaa horta marka horeysa ay wax yeelaan. Midda kaleeto, dee guddoomiyaha iyagu may dooran, may soo magacaabin. Xusbiga gudihiisa iyo golihiisa ayaa doortay. Xusbiga gudihiisa ayaa iska doortay, saan kuu sheegay, 157 xubnood baa doortay. Marka waa gef caddaana oo uu wado guddoomiyaha baarlamaanku Baashe Maxamed Faarax iyo iska horimaad uu ku dhex wado shacabka reer Somaliland iyo asxaabtaba. Baashi guddoomiyuhu wuu la hadlay, waxaanu kala hadlay doorashadan qabsoomi weyday inuu isagu ku fadhiyo oo xubnihii komishanka ahaa ee labada xusbi mucaarad soo magacaabeen inuu is hortaagay oo uu dalkan doorashadiisii qaban waayey ayuu Baashe guddoomiyaha Faysal ku eedeeyey. Beelahan uu shalayta waraaqaa laga akhriyayeyna dee waxa weeye arrin bay ahayd uu isagu soo samaystay. Isagu wuxuu la hadlay Baashe siduu doorashada ugu fadhiduu ka hadlay, siduu maxaa idhahdaaye maamul xumadiisu ka hadlay, sida uu maxaa idhahdaaye sharcigii ugu tumanayu ka hadlay. Isagu Baashu ataagay. Baashana ma aha nin beel difaacaya ama difaacaya maxaa idhahdaaye Sool iyo Sanaag iyo Cayn midna ma aha, waayo 14 sano wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, 2 sano wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamanka. Weli xanaano yar ma geyn gobolladaa uu ka soo jeedo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.